Waxa ay ka mid tahay qaarka goor hore la degay, qarniyo ayaana tarshada baddu sidan u garaacaysay gidaarada Baraaw oo ku taal badda Hindiya. Waa degmo ka tirsan Shabeellaha Hoose, mar aan dheerayna caasimad looga dhigay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka tirsan tahay. Magaaladaasi waa dabaqyo miiran, daarahana waxaa badan inta duugga ah, taariikhdeeduna waa durugsan tahay indoora.
Markay imaan jireen Talyaaniga waxay dhihi jireen Baraava, wax kasta waa Baraava. Markii dambe magaaladii Baraawe u noqday Baraawe iyo Baraawe.
Duulashii shisheeye ee kala dambeeyey oo xiriir ganacsi la lahaa dadkii halkan degnaa waxa ay ka tageen raadad muuqda oo lagu xasuusto.
Bortuqiis waxba managa dhisin inta mana degin, laakiin Zanzibar Sayd Barkhash guriga ku dhisay, waa kaas guriga.
Markaas Baraawe waxay isku xirnaan jireen magaalada Zanzibar iyo Baraawe, waxaana la isku dhaafsiin jireen xagga ganacsiga, xagga siyaasiga iyo wixii la mid ah.
Muuqaalkan aan duubayo qorshuhu waxa uu ahaa inaannu daartaa ku soo duubno Jillaani, waa asdaanta magaalada, laakiin waa roobabow, baddana la iskuma aamili karo sida baddhacdu noo sheegtay. Waxa ay ahayd saddex dabaq, kan ugu sarreeyana waxaa ku xidhaa guluub iftiima habeenkii, waa halkii ay ku soo xidhan jireen gaadiidka baddu xilligii gumaystaha. Waxaa jira biriij kale oo magaalada ku xidha iyada, waxaa dumiyey gumaystihii Ingiriiska markii ay Talyaaniga isdagaalayeen oo uu duqayn la beegsaday.
Laba mar ayaa weerar loogu soo qaaday Talyaaniga, waa iska caabiyeen. Marka labaad waa iska caabiyeen, marka saddex, markii koowaad waa iska caabiyeen, marka labaad waa iska caabiyeen, markay iska caabiyeen Talyaanigaa qabsatay, Ingiriiska waa burburisay, madaafiic ay ku garaacday, buundadii sidaasay ku baaba'day.
Baraaw marka laga warramayo waxaa jira dhowr mudan in meelo laga taabto, sida tan la intifaacsanayo xoogga geel aan xawaare jarayn oo xayndaabkan ku meeraysanaya. Halkii marba ratigu waxa uu wareegayaa hal saac iyo bar. Marka hore waa sidan sisinta oo lagu shubayo, marka dambena sidan ayay isu beddelaysaa. 3dii kiilo oo sinsina waxaa ka soo baxa 1 litir oo saliid macsare ah.
Maalintii waxaan marinayna adigii shan mar haddaan marina jirgaan iyo bar waaye. Haddaan marina shan mar jirgaan iyo bar, haddii lix mar marina waxaa waaye laba jirgaan wax yar u dhiman. Saliidna waxaan gadaynaa kiiladii 100aan gadnaa ama $4aan gadnaa. Waxaa loo qaadaa Xamar, Kismaaya, ilaa meel dhul Soomaali dhanaa loo qaadaa saliidan.
Waa xirfad la iska soo gaaray magaaladanna goobo dhowr ah ayaa sidan awrtu isaga daba wareegaysaa si sisin saliid macsaro loogu beddelo. Midkan maanta ka shaqaynaya maalin walba ma soo taagna, waxaana jira qaar kale oo lagu beddelo.
Aniga beri ay imaanayno.
Shaqada geelo halkan ka hayo kuma koobna macsar laga daba wareego, oo waxaad arkaysaa mid garnayto jiidaya oo daabulaya dhagaxa magaalada lagu dhiso. Waxaana loo doorbiday bacaadka Baraawe ku xeeran oo uu dhaqso dhambalo. Aagaga dharka aliindiga ah lagu tolo ayaa iyaguna ku yaal degmadan. Waa farsamo inta taqaan ku macayshtay oo ab ka soo gaara. Maalmo mawjada cartamayaan oo lagu jiro badxiran bishii toddobaad ayaanu duubnay muuqaalkan. Kalluumaysatada intii ka lahday iyo kuwa ku baaday waxa ay keeneen in kooban. Jeerjeerkan kawaanka tuunsan maalintaa ma badna, marka uu buuxona suuq ma helo.
Nimankii habeenkii dhanay badda kusoo dhafraan, galabtii ay baxaan, habeenkii badday soo seexdaan, subaxdii ay imaadaan. Hadday imaadaan qiimaha lagu gadooyo malaayga iyo shaqada iga ay soo qabtaan ma isku qalmo, waayo ma jiraan meel loo dhoofiyo amba wax qaato ma jiro, waa magaaladii uu ka egyahay.
Meelaha sida meheraddan dabku muruufaadayo waxaa lagu sameeyaa muufa Baraawe oo magaaladu caan ku tahay.
Magaalada Baraawe ama reer Baraawe dhaqankooda marka ugu horeeya xagga raashinka haddaan ku sheekeeyo, sida aad sheegtay muufo Baraawe iyo kalluun iyo weliba cunooyin oo xagga Carabta laga keenay iyo Hindiga.
Markaad joogto degmadan, haddaa maqasho hadal ka baxsan af Soomaali, ha yaabin ee dhega nuugso oo hubi dhawaaqa ku soo gaaray kuu yahay Barawaani iyo baabka kale.
Barawaaniga haddii masalan haddii aan ku dhaho menza saaxiibo waaye, na khabarigani, akhbaarkaaga, xaaladaada say tahay, waxaad tiraa, waxaad igu jawaabaysaa na kheriza na afyaza. Tunidana haddii ku dhaho walaalkey hidaeta faay nabadda qobo.
Waa dhowr luuqadood oo madaxa laysu geliyey, waxayna ka yimaadeen dadkii kala duwanaa ee degmadani kulmin jirtay.
Lahjada reer Baraawe waa lahjad isku khasan xagga Swaaxiliga oo yar, Carabta waa ku jiraan iyo wixii kale, xataa Talyaani waa ku jiraa lahjadda, laakiin waa lahjad u qaas ah reer Baraawe.
Koonfurta dalka Soomaaliya ee gaar ahaan magaalooyinka Baraawe ay ka mid tahay sida Muqdisho oo kaleeto, waxaa ka da'a roob xagaaye ah. 3 maalmood aanu magaalada joognay, cimilada iyo jawigu sidan u ahaa. Ilaahow mid nabad iyo caana qaba. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir,